Waxaan ahay nin 66 sano jiro. Markaan bilaabay aday 40 jir aan ahay. Halahan waa gaday. Waa ku ilmo korsanay, alxamdulilah. Ilmihii ilmihii isii dhaloohayan aan ka koriyey, insha Allah.
Dadaalkeenu markasta waxaa waaye in aanu dhiirigelino dadka ganacsida yaryar. Haddaba waxaa la joogaa Adeer Cabdi oo markaa iibiya cusbada. Asiga markaa wuxuu codsaday inuu Ganacsi TV la hadlo, dadkana ku dhiirigeliyo inay markaas ganacsida kusoo biiraan. Sababtuna waxay tahay shaqadu inay wax kaa dhigayso, balse shaqla'aantu inay ku dhigayso qof aan waxba ahayn. Waa kan asigoo la hadlaya Ganacsi TV. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaad iibisaa cusbo. Magacaaga marka hore?
Waa Xuseen Cabdi Abuukar oo cusboole ah oo ilaa muddo kusoo ilmo korsaday, ilaa haddana maaragtay iska aaminoo wato, howshiisa iska wato. Alxamdulilah, waa iska aaminsanahay waxaan ka helo.
Shaqadan ganacsigu sanad ka soo bilowday?
Waxaan soo bilaabay sanadkii dabayaaqadii oo bahalkii 99-kii.
99-kii.
Haa.
Imise shaqa ka soo shaqaysay?
Waa dhowr shaqaan ka soo, xilliga Siyaad Barre waan soo shaqeeyey, shaqo badanaan soo qabtay. Gobolkaan joogi jiray, meeshaan minishiibiyaan joogi jiray. Alxamdulilah, oo nadaafadda iyo waxaas iyaan ku abilsanaa jiray. Waa alxamdulilah, waa kusoo mooday. Haddana cusbadaanaan galay, cusbadaan muddaan ku jiraa. Ganacsi xalaal eh waaye oo cusbada baraka leh. Waa kusoo ilmo korsaday, maasha Allah. Haa, ku macaasiyahay qoraxdaan un iska taaganahay adiga. Alxamdulilah, ilaahayaan iskaga sugnaa waxaan helno. Alxamdulilah, waa iska imaansanaa, waana iska maaragtay iska ganacsanaa. Alxamdulilah, waa aaminsanahay inaan maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo ma ku qado mana ku khasaaro. Haa, alxamdulilah, waa ku ilmo korsaday, waa ku soo mooday, muddaan ku soo mooday. Haa, Ilaahay mahadiis waay. Maasha Allah, maasha Allah. Dhoweydaanaan tegey Qoryooley, waa soo laabtay. Haddana cusbadii aan ku soo laabtay, cusbadii aan iska wada hadda muddo oo waxaa waaye maaragtay sanadii labo tobankii, haa, tobankii, 2010-kii aan ku soo laabtay. Marka alxamdulilah, waa iska wadaa hadda, waa iskaga biishaa, waa iskaga noolahay, waa alxamdulilah, ma ku qado, ma ku khasaaro, waa iska wataa howshayda.
Cusbada hadda sidee u kala gadaa qiimaha lacag?
Qiimaha waxaa kan laba iyo baraan gadaa, kan waxaan gadaa hal, kan waxaan gadaa nus dollar. Waa susuubiyaa xoogaa. Marka okay, waa adiga maaragtay khasaaro kuma qabo, adiga waa ku ilmo korsadaa. Wax kaloo waaweyn male, laakiin waa lagu ilmo korsaa, ilmo koris waay.
Ganacsiyo kaleeto misku dayda inaad bilowdo?
Ganacsiyada kale, ganacsiyo kale maya, iidaanba iska wataaba, iidaaba soo qaadadeeda iyo qorax jooggeeda maaragtay aan ka badi waayba. Haa, inaan xirxiro iyada oon wadwado, iyada leen wadwadaa. Ganacsiyada kale maaragtay maba isku daynbo, tan le iska wataa, iidaa aaminsanahay. Haa, aadaan u aaminsanahay. Marka alxamdulilah, ilaa hadda intaan joogo dhib kuma qabo, dhib kuma qabo.
Daawadayaal badan oo ku daawanaya, maxaa fariin u reebi lahayd?
Maasha Allah, waa shaqada ceeb maaha, la shaqeeyo. Waxa waaye cusba hala gado, wax kasta Ilaahay la aamino, shaqada waa iska imaahaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Wax la weysan yahay male Ilaah agtiisa. Haddaa wax bilowda, Ilaah kuu barakeeyahay, dhib ma lagu qabo, waa lagu moodo. Maasha Allah, maasha Allah. Waana moodo haya, alxamdulilah, nabadeydaan qaba. Hadda waxaan ahay nin 66 sano jiro. Markaan bilaabay aday 40 jir aan ahay. Halahan waa gaday. Waa ku ilmo korsanay, alxamdulilah. Ilmihii ilmihii isii dhaloohayan aan ka koriyey, insha Allah.